Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan. Maanta videogeena waxaan rabnaa inaan isla aragno wareysiyadii macalimiinta ee bixiyeen, hadduu ahaan lahaa Enzo Maresca, Arne Slot, Arteta, Ruben Amorim, sidoo kale playerada ka maqan kooxahooda usbuucan iyo kulamada ay ciyaari doonaan. Marka hore waxaan idinka codsanaa, asxaabta qaaliga, inaad channelka subscribe noo saartaan haddeedan hore u subscribe noogu saarin. Saa idin weydiinaa, waa daalay, bal wax lee taataabta, bal gambaleel iyo wax lee sameeya. Marka yaanan idinku dheereen videogan, aan hore u gudagalno. Aan ku hormaro Enzo Maresca oo maanta xilli hore duhurnimo uu shaaciyey in Cole Palmer uu ka maqnaani doono kulanka kooxda ee Chelsea ciyaari doonto. Ma ahan kulanka Burnley, xitaa waxaa la sheegay kulanka Barcelona aan aada u filanaynay kulankaas inuu diyaar noogu ahaado, oo sida la qorsheynaya waxay ahayd kulanka Burnley inuu Palmer diyaar noqdo, kadib kulanka Barcelonana si toos uu usoo bilowdo. Laakiin macalinku wuxuu soo sheegay in guriga isagoo joogo uu lugta suulka meel intuu ku dhufsado suulka uu ka jabay, saas awgeedna uusan playerka uusan hadda diyaar ahayn. Intaas bes ma ahane, xitaa waxaa kaloo uu sheegay mar wax laga weydiiyey Disasi, wuxuu dhahay Disasi teamka labaad uu caawinaya, xagguu ku maqan yahay. Marka wuxuu dhahay ninkaas kiiskiisa wuu iska soo xirayba, fuustadaasna wuu iska riixay. Mar wax laga weydiiyey Estevao Willian, wuxuu sheegay Estevao inuu international break laba gool uu soo dhaliyey, aadna uu faraxsan yahay, annagana arrinkaas aadan ugu faraxsannahay, uu dhahay. Marka loo imaadana Chelsea kulanka ay ciyaari doonto Burnley waa kulanka ugu sahlan marka loo fiiriyo kulamada kusoo socdo, oo Chelsea Burnley markay la ciyaarto kadib laba kulan oo naar naar ah kusoo aadan oo ay la ciyaari doonto Arsenal iyo Barcelona. Marka kulanka Burnley waa kulanka la dhahay waa kulanka ugu sahlan, saasay tahay laga yaabaa inuu noqdo kulanka ugu adag. Marka performancega ee kooxda soo bandhigaysa waa mid muhiim aada u ah in la arko tiimka inay Cole Palmer u baahan yihiin iyo in kale. Sidoo kalena waa in dhibcahan aysan ku rafaadina, si fudud ay kusoo qaataan marka la fiiriyo kulamada kusoo socdo inay yihiin kulamo aada u adag. Aan kasoo tagno Maresca iyo Chelsea, aan u imaano Liverpool. Liverpool horta marka hore aa ka hadlaysid waa kooxda ugu chance abuurka badan open playga marka la joogo, oo sida WhoScored ee soo qoreyso 99 chance abuurtay. Waa kooxda saasay tahay chanceyadaas abuurtay open play marka la joogo 99 chance abuurtay, ayadaa number one kaga jirto. Saasay tahayna goolasheeda lagama hayo, oo way muuqataa qaab ciyaareedka kooxda iyo chance abuurka inuu fiican yahay, laakiin gool dhalintii ay ka liidato. Slot wuxuu sheegay kulanka soo socdo iyo muddada sokabo in ninka Wirtz ahaa uu asaga muruqa dhaawac ka soo gaaray, sidaas awgeedna uu maqnaani doono. Asaga keliya ma ahane ee sidoo kalena waxaa dhaawac ku maqnaani doonaa la dhahay Bradley, oo asaga xitaa isla dhaawac muruqa ka soo gaaray. Wuxuu sheegay macalinka xitaa in la filanayo in dhaawac Bradley uu yahay mid 3 usbuuc uu ku maqnaani doono, halka Wirtz la filaayo intaas in ka yar inuu asaga maqnaanayo. Intaas labadaas player besman. Xitaa waxaa la sheegayaa Isak inuusan weli fit ahayn, uu u baahan yahay daqiiqado yaroo kooban inta full fit uu ka noqonayo. Alisson oo asagana la filanayo inuu soo laabtay. Intaasoo idil Liverpool good news iyo bad news iskugu jira ah. Marka la fiiriyana kulanka ee Liverpool ciyaareyso homekeeda lagu ciyaaraya, playero muhiim oo ahaa ka maqan, oo waan aragnaa playero qaarkood xitaa niyad jab ay qarankooda kala soo laabteen. Hadduu ka mid ahaan lahaa ninkii Szoboszlai oo qarka u saarnaa inuu play off qarankiisa uu wado. Waxaa soo laabtay Robertson oo asaga la filanayo inuu kusoo biloobanayo kulankan, asagoo qarankiisa u hogaamiyey inay si toos ah direct oo ay uga qayb gasho tartanka World Cupka. Marka xaaladda Liverpool weli waa allow sahal. Kulankan Nottingham Forest waxaa loo baahanya inay formkeeda kusoo ceshanayso, laakiin waa kulan xuna kusoo aadaa la dhihi karaa. Sean Dyche iyo Nottingham Forest difaacooda, low blockooda qaabkay u furfur lahaayeen way adkaani doontaa. Aniga ma la yaabay haddii aan arko kulankaasoo 0-0 ku dhammaaday. Yaanan kusii daahin, aan usoo gudbo Arteta iyo Arsenal oo kulankan kulan derbi leh usbuucan. Kulanka derbiga leh wax idinka qosliyana waa idin haaya, yaan idin degdegin. Marka hore Arteta oo xaqiijiyey in Gabriel Magalhaes uu ka maqnaani doono playerkan, in dhaawacii soo gaaray maalin dhoweed qarankiisa awgiisa uu ninkan u maqnaani doonaa. Wuxuuna sheegay sidoo kale inay micnaha stepyo fiican hadduu qaadana, laakiin waxay sameyni doonaan Another scan oo maalinta Arbacada ah kadib aa la xaqiijin doonta, laakiin intuu uu maqnaana, laakiin dhaawiciisa intuu qaadana waa inta la xaqiijinayo. Laakiin waxaa la filanayaa la dhahay playerada sida Gyökeres, Havertz, Gabriel Jesus, Madueke iyo Martinelli iyo Odegaard inay soo laaban doonaan Axadda ay kulanka Tottenham ay soo laabanayaan. Kulankan waxaa kaaga qoslinaya kuu sheegaya, Arsenal iyo waxaa ciyaari doono Tottenham. Arsenal homekeeda waxay ku ciyaartay shan kulan. Shantii kulan homekeeda ay ku ciyaartay, afaray badisay, marna bareeja gashay. Bareejadii City ee la gashay waa xasuusateen. Tottenham marka aan fiirino, Tottenham ayadana awayga marka loo fiiriyan statskaasay wadataa, oo Tottenham shan kulan away ay kusoo ciyaartay, afarna way badisay, halna bareejay gashay, oo Tottenham homekeeda ku liidataa, laakiin awayga ku fiican tahay. Arsenalna waa ka marka macalin, laba macalin oo haddana set piece, waxaa waaye laba master oo set piece dib u wada kulmi doono. Marka kulankan Arsenal runtii kulan aad u adag, derby London. Arsenal qaabka u xifaaltamaan, laakiin muddaday hadda lasoo dhaafay ma arkin Tottenham oo Arsenal intay garaacday saddex dhibcood ka tirsatay, ma arkin. Laakiin halis badan waa Arsenal in la gelin kara ila tahay, laakiin ugu dambeyn inay Arsenal saddexda dhibcood qaadanayso, taas ani ahaanteeda xaggayga wax shaki iguma jirto. Yaan waxba war idinku sii diyaarinayna. Ninkii Ruben Amorim ahaa oo maanta si fiican u hadlay, wax badan naadiga ku saabsanaa ka hadlaa rabaa asagana inaan kusoo khatimo videogeena. Ruben Amorim wuxuu sheegay in Harry Maguire haddadan uu weli diyaar uusan ahayn, oo dhaawac uu ku maqan yahay, uusan weli hadda kooxda waxaa waaye kala qaybgeli karin kulanka soo socda uu la ciyaari doono naadiga Everton. Laakiin Lisandro Martinez asaga soo laabashadiisa aaduu u dhowduhu dhahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay Sesko inuu dhaawicii soo gaaray kulankii Tottenham awgiisa in usbuucyo uu maqnaani doono, micnaha dhaawiciisan, laakiin ma ahanu dhe mid saas dhan serious u ah ama mid saas dhan halis u ah. Mar wax laga weydiiyey in labadii laba ka mid ah playeradii ugu fiicnaa u joogay, hadduu ahaan lahaa Amad Diallo iyo Mbeumo, inay aadi doonaan qaramadooda Africa, wuxuu dhahay akaademiyadeynaan fiirin doonaa, diyaaraan u noqon doonaa camal. Marka aniga waa fahm, waa diyaaraan u noqon doonaa muxuu ula jeedaa? Marka ma akaademiyadda wax kasoo qaadanana muu ka wadaa? Marka waa fahmi waaye. Laakiin waxaan kusoo khatimaya reer United aan weydiinaya, Zirkzee muxuu ku haystaa? Ma Zirkzee micnaha aa ii joogo ma dhahooyo, daqiiqada ma siinooyo. Zirkzee aaw, intuu ku dambeeyey playerkan Zirkzee? Micnaha waa la reebay, waa kii la fasaxay, magaciisii muxuu ahaa? Hojlund. So Zirkzee hadda naadiga waa joogaa, xilligan daqiiqada ma la siinaya idinla tahay, maadaama hadda uu Sesko uu dhaawacan yahay, Mbeumo iyo Amad Diallo ay bixi doonaan? Macalinka akaademiyadda aadina muxuu dhahay? Calaa kulli xaal, runtii kulan aad u adagaa Manchester United kusoo wajahan, Everton ay la ciyaari doonaan. Waxaa waaye kolley kulankaas aniga la micnaha Manchester formkeeda ma la saadaalin karo, waa ayada iyo sida jeceelkeeda ay wax ku wado. Videogiina aad u nooga dheeraaday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta videoga dhamaysatay. Intaanan idinku salaama. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.